Dee afaa wax idin wanaajinaya, anigu idinma wanaajinaya, bal af.
Ilaa waa run, gabartaas waa jirtaa, waa gabar asaay saarnaay guriga, macnaha sil joogeen aabihiis naag os guursado mardhow aroosi meeshii isku barteen gabadhiya. Macnaha aqbadis waxay tiri niyomi ahaa nin idorow Cabdihey jeclaatay, Cabdihiin cayaal waa ogyaa malaha san jeceelka qabtay ilaa Afgood oo lis raacido asaay saaran waa ka yimideen. Haddana gabadhii daraadhow asaay ka dhacay, nin kalaab soo raadsaday, ninkii ay raacday xaaladii hata waa raadi buug shaamo oo aaday gabadhii oo raadi gabadhii is arko suux waa qab meel oo dhigaa layiri. Saaka marka xalay aabihiisa dhahay wala niyomi ahaa hooy macaan shaqeyso, cunug yar hataa meel magaar naaka dirta anaa kuu daraayo, shaqeyso, hooyadan waa ku shaqey, adina shaqeyso, shaqadaada arko, naaka dirta anaan kuu darsaay. Saas miyaa miskaa ma ogi sii waa jiro masheekari adi maskaxdiisa si kala naqataa maleena. Saaka la seedi, aaba waa bax shaqa oo aadi shaqraas nas aado, ninkan waa soo bax albaabka ka xir. Aabihii markii ishiis ku arko isgaadi waxaa koray buundada korkeed, buundada korkeed markii kor ninkan waa basrow anaa isdilo.
Maamadii waynu aragnay, soo maaha? Waynu dhegaysanay. Bal inanku dhakhtarkii ku jiray iyo dhakhtarkii dabiibayay ee ka gaadhay, alxamdulillah, Ilaahay ha caafiyo. Bal dhakhtarkiina aynu yaro eegno haddaba wixii inanku ku arkay iyo meelihii wax ka noqday, ka jabay. Bal intaana aynu dib u eegno oo bal daawano dhakhtarku wuxuu ka dabiibay iyo inanku wixii uu dhakhtarku ku arkay iyo halkii uu ka jabay iyo sidii wax u dhaceen iyo sidii lagu soo gaadhsiiyey iyo sida uu hadda yahay ee uu caafimaadkiisu saacaddan aynu taaganahay yahay ee dhakhtarka uu ku jiro. Cabdi Maxamed Nuur aa inanka dabaqa buundada iska soo tuuray ee jacaylka isaga soo tuuray. Bal dhakhtarka aynu eegno xaaladiisa, suu u dabiibay, halka ay marayso, sida ay tahay. Intaa waa isla aragnay, meel kalena waa tegaynaa. Bal horta aynu intaa isla eegno bal wiilkaas xaaladiisa iyo caafimaadkiisa.
Saake waxaana loo keenay isaga oo meel ka soo dhacay, lug way ka jaban tahay, garkana dhaawaca ka soo gaaray, ilkahana way ka jaban yihiin. Marka isagoo dhiig baxayana loo keenay, gargaar deg dega u fidinay. Raajooyinka aan saarnayna waxay muujiyeen in uu ka jaban yahay laftan oo laaya femurka qaybteeda sare oo ka jaban yahay. Emergency wixii loo baahnaa dhan waa u fulinay, in wax walbo dhiig joojin loo sameeyo, wax walba loo sameeyo, lugtii la ilaaliyo oo jeesta loogu xiro aan u sameynay. Haddana xaaladiisu way fiican tahay, way ka soreynaysaa.
Iminkana Faadimo Bashiir Maxamuud oo tidhi he aniga waxaa kaftar camale iga ahayd, aniga waxaan ku dhahay beritoole subax laxoox lee dubaaya, aboo mashquulka badan iga dhaaf yaakhi, ha igu meeraysan, aniga berri ma ogdo, berri qorax markay soo baxdo laxoox lee dubaya, ma ogdo ya. Teeda labaad kafta kaftar ninkan le iska gubaayey maahaane, oo arooska le ninkan le iska gubaayey maahaane, aniga waxaa le kaftan kaftan camal le u haystay ya. Marka yaakhi aniga waxaa maxaa la dhahay kaftan camal le iga ahayd, ma ogdo, kan xataa aan guursanin kaftan camal le iga ahayd. Kan waxaan ku dhahay aboo haygu meeraysano, aniga beritole qorax markay soo baxdo markaa uu isridaayo waaye hadaday markaa uu isridayay weeyaan. He aboo aniga iga dhaaf mashquulka badan oo bira canjeele le dumee, kana kafta kafta le isaga aroosay. Laakiin aniga maxaa la qaban karaa? He maxaa laga qabanaa? Iminkana Faadimo Bashiir Maxamuud oo tidhi he aniga waxaa kaftan camale iga ahayd, aniga waxaan ku dhahay beritoole subax laxoox lee dubaaya, aboo mashquulka badan iga dhaaf yaakhi, ha igu meeraysan, aniga berri ma ogdo, berri qorax markay soo baxdo laxoox lee dubaya, ma ogdo ya. Teeda labaad kafta kafta ninkan le iska gubaayey maahaane, oo arooska le ninkan le iska gubaayey maahaane, aniga waxaa le kaftan kaftan camal le u haystay ya. Marka yaakhi aniga waxaa maxaa la dhahay kaftan camal le iga ahayd, ma ogdo, kan xataa aan guursanin kaftan camal le iga ahayd. Kan waxaan ku dhahay aboo haygu meeraysano, aniga beritole qorax markay soo baxdo markaa uu isridaayo waaye hadaday markaa uu isridayay weeyaan. He aboo aniga iga dhaaf mashquulka badan oo bira canjeele le dumee, kana kafta kafta le isaga aroosay. Laakiin aniga maxaa la qaban karaa? He maxaa laga qabanaa? Waynu soo aragnay, soo maaha? Haddaba waxaan leeyahay oo baaq u diraya reer Muqdisho, naga daaya dabaqyada iska soo ridaysaan, naga daaya waalidan. Caruuro yaryar baa jira oo hadda soo kacaya, dad waxaa jira iska yara caqli gaaban oo run moodayo, ishalligaya oo naftooda dalow ka lalinayo, dalow ka tuuraya. Marka reer Muqdisho, taxalafna wuu jiraay, qofkii waa idin kala kaxayn karaa, laakiin naga daaya please oo please, waxaad naga daysaan dabaqana iska soo ridaysaan.
Weligay Xaawiye Aadan tan iyo tii Aadan Cadde waxaan maqlaynay jacaylka Xamar ka dhacay oo Xamar ka dhaca. Waxaynu shaqo iyo shuqul ku leenahay oo arladan iyo uunkanba ku nool maba ahe. Please naga daaya haddaba, intaas haynoogu filaato, naga dhaafa. Mar dambe dabqa iska soo ridinina. Inankana Ilaahay noo caafiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa iga waano, ha loo soo gudbiyo reer Muqdisho, ha loo sheego, naga daaya dhibtan iyo dabaq tuuristan iyo waalidan. Yaa